Jimca mubaarig iyo kulan wacan dhammaan asxaabta iyo akhyaarta ku xiran janalweynaha Siriicaad, meel walbood ku sugan tihiin, waqti wacan iyo waayasan. Halka aad si toosa noolaga socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalo hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee markaa aad inoogu xirantihiin ama aad inoola taxan tihiin oo aad barnaamijyadeena u xiisa gelisaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe saar, kambaleelka furta, fideogana loola gareeya, sina share gareeya oo asxaab badan inoo gaarsiiya. Xaggiina ayaa ka sugaynaa in aad soo qurxisaan. Annana mar walba waxay naga sugaysaan mawduucyada markaa aanu isleenahay wayna xiise gelin doonaan ama aynu wax kasoo dhex aragno, si aynu markaa xaqiiqda iyo waxyaabaha jiritaankoodii ay dhabta yihiin aan idinla wadaagno. Aad baad u mahadsantihiin, guuleysta ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan ku dahfuri doonaa muuqaalkeena muuqaal runtii markaa xiiso badan, laakiin waxaad ogaataan waxaa kasii xiiso badan macluumaadka dhabta ah ee markaas aanu idiin hayo ama aan idiin xambaarsanahay oo aan doonayo in aan markaasi wax idinkala wadaago. Laakiin tan ayaad kala soo bixi doontaan waxay ku jiro. Haddii aad muuqaalkan ka dhex fahmi weyso, aniga ayaa ku jooga, aniga ayaa ku tusin doono sida ay markaa wax u socdaan iyo siday wax u dhigan yihiin, oo aan doonayo inaan dhinacyo badan aynu ka eegno. Markaa horta marka ugu horeysa muuqaalka waa Cali Saki iyo Shaadi Sharaf ee baldaawasho wacan.
Hargeysa maaha.
Xamar baan joognaa, astaantii Muqdisho, boqoradii Muqdishona waa Cirkaa cabaar noo jira.
Waa waray, waa waray. Haye, akoonka haddaa bees ku aragtid ani waaya.
Isoo dir.
Sida uu muuqaalka ka turjumayo, waxaa lasoo tumay aroos markaasi ayaa lagu sugnaa, waa lasoo kala kiciyey. Cali Saki waxa uu markaa ka sheekeynaya ama ka hadlay in markaa xidigada Muqdisho u yaqaano ama uu ogsoon yahay inay tahay Shaadi Sharaf, waaba tahayba. Laakiin halka aan kala socdo ama aan ujeedka uga socdo halkaa ma ahan. Waxaa socda loolan adag oo markaa maanta fanaaniin Muqdisho dhexdeeda laga wado, waxaana idiin kaga markhaati ah xagga hore ee markaasi muuqaalka aad kasoo aragtay ama aad kasoo daawatay oo layaab kugu ah, Dayax Bown vs Xidigaha Geeska. Sidaynu ognahayba dhulballaarsi ayaa jiro hadda, yacni xagga fanka ah. Waxaana si buuxo aan u ognahay in fanaaniinta Dayax Baan ay markaa ay haddii loo fiiriyo, yacni xagga hore haddii loo fiiriyo, waxaa ka magac weynaa amaba ka yacni saameyn badnaa Xidigaha Geeska oo markii ugu dambeysay iska baaba'ay, laakiin dib usoo cusboonaaday markii uu Maxamed Ciid BK oo fanka uu kusoo laabtay oo dib usoo agaasimay, kadibna dib boorka uga jafay, yacni laamo badanna in ay samaystaan ay go-aan ku gaareen, maadaama magaca uu ku qurux badan yahay in meelo badan laga helo. Sidaas darteed loolankii waxaa mar dambe fahmay oo markaa hurdada kasoo kacay Dayax Baan oo ahayd kooxda labaad ee markaa markii loo fiiriyo reer Hargeysa ay ugu jaceylka badan yihiin ama fanaaniinta ugu magaca dheer maanta ee dhalinyarada ah ay ku midaysan yihiin. Waxaana manager guud u ah amaba si guudna usoo dhisay, markaasna fanaaniin badan kasoo soo saaray ninka odaga ahaa ee markaa Daahagaas. Sidaas darteed haddii xasuustiina aad dib u celiyo, waxaa dhacday in Daahagaas fahmeen shaxda iyo sida ay ku macaan tahay. Sidaas darteed waxaa la fikiray in la baaxad weynaysiiyo xidigaha sida ay iyagaba u doonayaan. Waana idiin sheegay xitaa xagga Maraykanka xidigaha qeybtooda labaad ayaa laga abaabuli rabaa, Yurub saddexaad, dhanka Muqdisho marka kooxda afraada la rabaa in laga abaabulo si ay saameyntaasi u fogaanin, oo maadaama ay Dayax Bown yihiin fanaaniin aada u yaryar oo aanan Yurub saameyn badan aanan ku lahayn, oo markaa aysan jirin cid markaa uga wakiil noqon karto, waxa ay ku dadaaleen ama ay markaas usoo kaba gashteen sida ay Muqdisho u gaarsiin lahaayeen fanka amaba kooxda magaceeda labaad ay Muqdisho uga sameysan lahaayeen inta ay xidigaha uga hormarin. Mawduucaasi waxaa aada u fahmay markaas oo baashana ka miro diiday amaba diiday markii uu ninkii odaga ahaa Marwaanyare Xamar geynayay gabadha fanaanada ah ee markaasi Habboon Nuura, oo markaasi iyadaba ay dooneysay in ay baaxadda fanka Dayax Bown ee meesha ku saameyn geyso. Dayax oo ka hor imaaday darteed waa ay socon weyday barnaamijkaas. Mar labaad waxa askumayo amaba dhinacan xidigaha hormuud u ah, waadna ogaan doontaan.
Fanaanada Ugbaad Aragsan oo iyada markaasi doonayso in ay fidiso, iyo xaggan oo Cali Zaki ka daba tegay oo isna oo doonayo inuu Dayax Band ku fidiyo. Waxaa socdo marka dhinac walba abaabulkiisa wataa, dhinac walba alaabeyntiisa wataa. Waxaana markaa arki doonaa cidda ku xoog badiso xagga fanka oo gaarsiisa Muqdisho baaxadda iyo waqtiga ay ku gaarsiin karaan. Kolley kolley waxaynu ognahay amaba aanu fahmi karnaa haddii la yiraahdo xiiseen dhalinyarada dambe Dayax Band ayaa aada loo xiiseeya, waayo waxaa ku jiraan fanaaniin fara badan oo markaasi da-yar ah. Marka xidigahan waad iska taqaanaan oo fanaaniintoodii waqtigoogii iyo waayahoogii intaba waa ay soo qaateen, walow aysan maanta ka bixin saaxadii fanka, laakiin kala jab ku dhacay darteed waxaa markaa aanu ognahay inaysan heerkii shalay ay taagnaayeen ama ay markaa magacii weynaa ee Soomaalida ay ku dhex lahaayeen iyo baaxadda fiditaankoodii fanka marka loo fiiriyo inuusan sidoo shalay uu ahaa uusan maanta marnaba uusan ahaan karaynin. Sababtaasina waxa ay tahay dad badan oo magaca iyo maamuus ku lahaa ayaa ka baxay. Waxaa jirto kooxda dad hadda ilaa iyo haddadan ka maqan, yacni aanan doonayn inay dib ugu soo laabtaan, marka laga reebo dadka caadi uga baxay oo amaba fanka dhan soo gabagabeeyey oo Cabdihani uu ka mid yahay. Waxaa jira fanaaniin kale oo aan waqti xaadirkan iyagaba aanan diyaar u ahayn in ay kooxdaasi ka mid noqdaan. Waa badan yihiin oo dad ahaan way badan yihiin, laakiin haddii aan minkaa xasuusiyo, Khadar Silimo ayaa ka mid ah. Khadar Silimo si guud ayay uga dhex baxday, waxa ayna tahay markaa qof kaligeed iska shaqaysato, yacni iyada uun iska wadato howlaheeda, aanan koox markaasi ku tiirsanayn. Marka way adag tahay ayaa la leeyahay in ay ka saameyn bataan fanaaniintan kaleeta. Cali Zaki iyo Ugbaad Aragsan waa dad asxaaba, taa kama hadleyno annaga, dagaala udhexeyna idinma dhihin. Waxaan idin leeyahay waxaa socdo dhulballaarsi xagga fanka ah oo markaasi kooxda la doonaya labada koox in dib midna loogu soo kiciyo, tanna dadka looga iibiyo. Arrinkaasina waxaa si guud markaas u garab taagan amaba markaa isagana dhinac uga wado ninka Ismaaciil Aarka ahaa. Waadna ogtihiin dhammaantiinba Ismaaciil Aarka fankiisa waxa uu kusoo kacay ama uu kusoo banaan baxay kooxdan Dayax Band oo markaasi garab weyn soo siisay, soona garab istaagtay ilaa ay fankiisa ay dadka Soomaaliyeed banaanka usoo dhigaan. Fanaan wuu ahaa markuu imaanaya, laakiin fanaan la yaqaano muu ahayn. Codkiisu waa uu watay oo cod aa lagu soo kordhiyey kuma dhahayo, laakiin waxaa laga dhigay fanaan buuxo oo maanta Soomaaliya oo dhan ay garanayso. Waynu arki doonaa loolankan socdo halka uu u janjeersado, laakiin layaab badan oo Cali Zaki Muqdisho kala kulmay oo markaasi uu markaa muuqaalo aan idinkaga hayana waan idinla wadaagi doonaa oo mar kale ayaan idinla wadaagi doonaa, waqtiga ayaanan ii saamaxaynin. Waxaana rajeynayaa wax walba oo sida xaqiiqda ah iyo waxyaabaha socdo halkan markaa ka ogaatid ayaad si automaticallyna aad u arki doontaa. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan asxaabta. Jimca mubaarak ayaan idin leeyahay. Haddii aad halkaan nala soo gaartay oo waqtiga kuu saamaxayna, videoga noo like gareey, sina share gareey, asxaab badan gaarsiiya. Inta aan kan mid xiga aan ku kulmi doono, dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.